Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo shaaciyey inuu soo iibsanayo diyaarado dagaal oo casri ah. Xogihii ugu dambeeyey oo hadda laga helayo dhaqdhaqaaqyada socda. Firdhiye oo wadnaha farta ku haya Waqooyi Bari, maxay kala kulmi doontaa haddii Somaliland ay diyaarado casriya oo dagaal soo iibsato? Xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo xaraashaya qalabkii ka yaalay Muqdisho iyo sababta oo la ogaaday arrinkaasi ka dambeysa. Xogihii ugu dambeeyey, Qaramada Midoobey miyay gaartay go-aankii ugu dambeeyay ee arrimaha Soomaaliya? Danab oo nolosha kusoo qabatay horjoogihii qaraxyada Al-Shabaab iyo ilaaladiisa, haddaba halkee laga soo qabtay? Xogaha hadda la helayo. Taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka oo shaaciyey maraakiibta ay leexiyeen tan iyo bilowgii cunaqabateynta. Wararkii ugu dambeeyey caalamka wixii nagu soo kordhay, akhbaaraad kaleba waa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsiida, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidadan qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reebe. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaaciyey in uu markan soo iibsanayo diyaarado dagaal oo casri ah, iyada oo xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in la qaadi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay dhaqdhaqaaqyadan hadda muujinayaan in si deg deg ah ay Somaliland u qaadayso mid ka mid ah tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey. Ciro ayaa shaaca ka qaaday xogtan iyada oo madaxtooyada Somaliland ay markaasi si hoose u bixisay macluumaadka la xiriirta xogta soo iibsashada hubkan iyo diyaaradahan casriga ah ee markaasi tallaabooyinkan loo qaadayo, waxaana ay hadda xoogga saari doonaan sidii looga jawaabi lahaa fariintii ka timid Muqdisho iyo dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo oo 24 diyaaradood ka iibsanaya ama markaasi heshiiskii iibsashada ee la xiriirta diyaaradahaasi ay galeen Bakistan iyo Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa waxaa farsameeyey Bakistan oo markaasi isticmaalaya, waxaana dhaqaalaha ama dakhliga iibintooda qeybta ugu weyn oo ah markaasi qarashaadkaasi bixintiisa qaatay dowladda Sacuudi ama Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa la rumaysan yahay in Israel, Mareykanka, Imaaraadka iyo dowlado kale oo Khaliijka ah oo taageera Somaliland in markan ay qeyb ka noqon doonaan diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ee Somaliland ay soo iibsanayso, dhaqaalaha ku baxaya ama ay fangareyn doonaan, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ay markaasi Somaliland cadaadiska ay kula kulmi kartay, iyada oo weliba la muujiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qasriga madaxtooyada Somaliland ay hadda u qaadayso dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee arrimahan ku saabsan. Tan iyo markii bannaanka ay yimaadeen xogahani, waxaa xoogga la saarayay oo diiradda laisugu geeyey sidii loo soo afjari lahaa oo dhaqdhaqaaqyadan loo xoojin lahaa, waxaana ay hadda u muuqanaysaa in ay dardar gelin doonaan dhinacyadani soo laabasho cajiib ah, waxaana Somaliland ay xoogga isugu geynaysaa sidii ay diyaaradahaasi usoo iibsan lahayd. Saameynta ugu weyn ee diyaaradahan iyo xogtooda oo soo baxda markasta waxay culays weyn ku tahay oo cabsi badan ay ku abuurtay Waqooyi Bari iyo maamulka Firdhiye uu hogaamiyo, dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiyo, iyo cadowga kale ee Somaliland oo ay uga horeeyaan dowladaha jaarka la ah, kuwaasi oo la rumaysan yahay in markii hore ay dhaqdhaqaaqyadan wax ka wadeen. Waxaa diyaaradahaasi qeyb ka noqon doona kuwa ugu dambeeya ee markaasi la xiriira diyaaradaha dagaalka ee loo isticmaalayay dagaaladii ugu dambeeyay Israel ay gashay, waxaana ka mid ahaa noocyada ugu dambeeya ee markaasi diyaaraduhu ay isticmaalayeen ama F-35 oo noocyadii ugu dambeeyay la isticmaalaya ah.
Waxaana dowladda Soomaaliya horey ay u qaadatay diyaaradaha markaasi dagaalka ee noocyadooda kala duwan, waxaana ay hadda u muuqanaysaa in mar kale la qaadi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Madaxtooyada Somaliland ay u diyaar garoobeysa qorshahan oo ah mid weyn, laguna tilmaamay qorshe qaran oo socday waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaana Firdhiye oo maamulka Waqooyi Bari hogaamiya hadda uu wajahaya cadaadis xoog leh iyo cabsi ka dhalatay dhaqdhaqaaqyada socday maalmihii lasoo dhaafay oo la xiriira tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo markaasi la rumaysan yahay inay noqon karaan kuwii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada iyo dhacdooyinka xasaasiga ah ee lagu soo afjarayo tallaabada Somaliland ay hadda u qaadayso arrimahaasi. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, xafiiskii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa kasoo baxaya warar aada u waaweyn oo culus, iyadoo xogaha la helayo ay sheegayaan in la xaraashayo qalabkii ka yaalay Qaramada Midoobey Muqdisho xafiiska ay ku lahaayeen. Sababta ayaana xoga laga helay. Xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey ee markaasi ku yaalay Soomaaliya ayaa xaraashaya qalabkii ka yaalay gudaha dalka, sida uu xafiiska ku shaaciyey qoraal uu soo saaray. Go-aanka xafiiska Qaramada Midoobey ugu xaraashayo agabka iyo qalabka kala duwan oo ay markaasi horey u adeegsan jireen howlahooda Soomaaliya ayaa imaanaya kadib tallaabo la xiriirta xiritaanka xafiiskaasi. Qalabka la qorsheynayo in la iibiyo waxaa ka mid ah gaadiid, qalabka xafiisyada, kombiyuutaro iyo laabtoobyo, matooro, konteenaro, qalabka caafimaadka iyo sidoo kale shaybaarada iyo mashiinada iyo qalabka dhismaha culus sida markaasi cagaf cagafta. Qoraalka ka soo baxay xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS ayaa lagu sheegay in la raadinayo shirkado xaraash bixiyayaal ah oo u qalma in ay qabtaan iibinta agabka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Sida ku cad ogeysiiska, Qaramada Midoobey waxa ay dooneysaa in ay la gasho shirkad maxalli ah qandaraas soconaya 3 bilood, iyada oo ay jiri karaan labo muddo kordhin oo markaasi midkiiba yahay 3 bilood. Shirkadaha daneynaya ayaa laga doonayaa inay buuxiyaan shuruudaha lagu xusay ogeysiiska. Tallaabadan ayaa kusoo beegantay xilli dowladda Soomaaliya ay dalbatay in albaabada loo laabo xafiiska Qaramada Midoobey oo ah muddo markaasi mid ku lahaa Soomaaliya ama ku yaala Soomaaliya, kuna lahaa awood iyo door muuqda oo la xiriira arrimaha siyaasadda gudaha dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u muujisay inay dooneyso in hay-adaha caalamiga ah ee dalka ka howlgala ay markaasi ixtiraamaan doorka iyo awoodda dowladda, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo maamulka gudaha Soomaaliya marka la eego. Qaramada Midoobey ayaana sanadihii ugu dambeeyey waxa ay ku lahayd saameyn xoogan gudaha dalka, iyada oo hadda ay u muuqanayso in laysaga dabategayo saameyntii Qaramada Midoobey ee gudaha dalka ay ku lahayd. Waxaana si gaara loo soo afjarayaa mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo xafiisyadii ugu awooda badnaa ee ku yaalay gudaha xayndaabka Xalane ama garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyada oo weliba Qaramada Midoobey awoodoodii gudaha dalka la filayo in hoos loo dhigo. Tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadani ay siyaadeenna, waxaa isu soo tarayay tallaabooyin waaweyn oo aada xasaasi u ah, waxaana ay qeyb ka noqonaysaa tani dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aanadan qaarkood loo qaaday tallaabooyinkani. Waxaa xogaha sidoo kale aynu helayna ay muujinayaan in mucaaradku arrinkan ay ku noqon doonto caqabad weyn haddii Qaramada Midoobay laga eriyo gudaha Soomaaliya. Waxay noqon doontaa in mucaaradka iyo dowladda la isaga dhexbixi doono, taasi oo mucaaradku ay u arkaan mid ka mid ah caqabadaha waaweyn ee hadda haysta iyo waxyaabaha aysan xalka u heli doonin, keliyana ay noqon doonto in dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda hadda jirta ay waxa ay doonto ka sameyn doonto marka la eego faragelintii dowladaha shisheeye ama Qaramada Midoobey oo meeshaasi ka baxaysa. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, Danab ayaa qabatay howlgalkii ugu weynaa, waxaana ay sameeyeen howlgalkaasi oo lagu soo qabtay Ama nolosha lagu qabtay horjoogihii qaraxyada Al-Shabaab u qaabilsanaa iyo ilaaladiisa. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorsheysan oo ciidamada kumaandooska Danab ay ka sameeyeen deegaanka Dadumay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa howlgalka ku beegsaday maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo u qaabilsanaa dhanka qaraxyada iyo dilalka qorsheysan, kadib xog sirdoon oo ay heleen. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay horjooge ka tirsanaa khawaarijta iyo laba xubnood oo la socday, kuwaas oo xilli markaasi xilliga lasoo qabanayay maleegayay dhagar lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed, sida xogaha lagu muujiyey. Sidoo kale waxay saraakiishu sheegeen in horjoogaha la qabtay uu markaasi kooxda u qaabilsanaa saameynta ama sameynta qaraxyada iyo howlgallada ee deegaanada isku xira magaalooyinka Kuntuwaarey iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xubnahan lasoo qabtay ayaa waxaa haatan ku socda baaritaano dheeraad ah, maadaama lagu soo qabtay iyaga oo falkii gacanta kula jira, sida xogaha la helay ay muujiyeen. Howlgalka ayaa qeyb ka ah dadaalada ay wado dowladda Soomaaliya ee markaasi lagu beegsanayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, waxaana muddooyinkan sii laba jibaarmay weerarada iyo sidoo kale duqeymaha ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah. Guluf culus oo weyn ayaana hadda socda oo la xiriira soo afjarista argagixisada iyo dhaqdhaqaaqyada hadda ku socda oo ah kuwii ugu dambeeyey, taasi oo lagu tilmaamay mid ka mid ah howlgalladii ugu waaweynaa oo lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada hadda socda ama markaasi lagu muujinayo awoodda guud ee ciidamada kumaandooska Danab oo qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno markan taliska dhexe ee Mareykankana waxa uu shaaciyey inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn. Taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ee CENTCOM loo yaqaano oo maamula howlgallada militari ee Mareykanka ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in tan iyo markii la bilaabay xanibaada badeed ee ka dhanka ah Iiraan ay leexiyeen 55 markab oo ganacsi, ayna joojiyeen laba markab iyaga oo markaasi rasaas ku furay. CENTCOM ayaa qoraal ay ku daabacday barta X waxay ku sheegtay in markabkaasi iyo in ka badan 20 markab dagaal oo Mareykanka ah ay markaasi ka howlgalaan Bariga Dhexe si ay markaasi u taageeraan howlgallada military oo ay ku jirto fulinta iyo hubinta cunaqabateynta Mareykanku kusoo rogay Iiraan, iyada oo qoraalka lagu lifaaqay sawir ay markaasi ka muuqdaan badmaaxiinta Mareykanka dagaalka ee markaasi USS Ross loo yaqaano. CENTCOM ayaa sidoo kale sheegtay in intii lagu guda jiray fulinta xanibaada badeed ciidamada Mareykanku ay fuliyeen markaasi laba markab, waxaana socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ayaa weli isku haya Bariga Dhexe. Waxaa jirta cabsi xoogan, mana sacada weli halka ay ku dambeyn doonaan dhaqdhaqaaqyadan socda, balse weli labadan dhinaca waa awood aada u culus oo isku wajahaysa Bariga Dhexe. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.